Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Waare iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka wada hadlay sugidda amniga maamul goboleedka Hirshabelle. Doonyo iyo maraakiib aad u badan oo maanta ku xayiran dekedda magaalada Boosaaso. Shaqadii garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo maanta hakad ku jirta, iyo Lafta Gareen oo war ka soo saaray soo xulidda baarlamaanka federaalk ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 29-ka Sebteembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Waare iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka wada hadlay sugidda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Waxa ayna ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira ammaanka deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa taliya Oduwaa iyo saraakiisha kala hadlay xaaladda amni ee Hirshabelle iyo dardargelinta barnaamijka kala guurka Soomaaliya ee afka qalaad lagu yiraahdo Soomaaliya Transitional Plan ee xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo arrimo kale. Geesta kale, doonyo iyo maraakiib aad u badan oo maanta ku xayiran dekedda magaalada Boosaaso. Wararka aynu maanta ka helayna magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in xeebta Boosaaso ay ku xiran yihiin doonyo iyo maraakiib sida shixnado ganacsi. Doonyahan iyo maraakiibtani ku xayiran xeebta Boosaaso ayaa ururan ganacsato Soomaaliyeed, waxa ayna kasoo kicitameen qaar ka mid a dalalka Carabta, gaar ahaan Cumaan iyo Imaaraadka Carabta. Sababta ka dambeysa xayiraadooda ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii maamulka dekedda uu ku wargeliyey inay ku hakadaan xeebta, maadaama ciid la sheegay inay buuxdhaafisay marinka dekedda. Dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, maamul goboleedka Puntland, waxaa maamulkeeda gacanta ku hayay shirkadda B&O oo ay leedahay DP World oo Imaaraadka laga leeyahay. Shirkadani ayaa la sheegay inay dayactir iyo ballaarin ku sameyneysa dekedda magaalada Boosaaso, waxaana lagu dhaliilay waayihii dambe in shirkadaasi aysan waxba ka qaban dekedda intii ay maamulkeeda gacanta ku haysay. Dhinaca kale, shaqada garoonka Aadan Cadde oo maanta hakad ku jirta. Waxaa maanta hakad ku jira shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho kadib markii ay gadood sameeyeen shirkadaha duulimaadyada dalka. Dad ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa NSTV u xaqiijiyey in shaqo joojintani ay salka ku hayso gadood ka dhashay xayiraad ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada oo loo diiday inay tagto magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Guddigu ay ku mideysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ayaa shalay ku dhawaaqay inay shaqo joojin sameynayaan haddii dowladda Soomaaliya aysan ka laaban go'aanka ay magaalada Doolow uga joojisay mid ka mid ah shirkadaha gudaha dalka ka sameeya duulimaadyada. Gebi ahaanba waxaa maanta hakad galay duulimaadyadii tegi jiray gobollada dalka, waxaana garoonka ku xayiran boqolaal shacab ah oo ka dhoofi lahaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa socda dadaallo xal loogu raadinayo arrintani, iyada oo buuq iyo iska daba wareeg badan laga dareemayo gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Welina dowladda Soomaaliya wax wara kama aysan soo saarin arrintani. Lafta Gareen oo war ka soo saaray soo xulidda xubnaha baarlamaanka federaalka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay si cadaalada uga dhici doonto doorashada soo socoto ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay in Koonfur Galbeed ay la socoto dhibaatooyinka laga soo maray dowladnimada, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in la ilaaliyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
Laftagareen ayaa hadalkiisa ku daray in kuraasta qaarkood dadka ku fadhiya looga xaq leeyahay, isaga oo xusay in dadkii horey u ahaa xildhibaanada ee geeriyooday eheladooda lagu tixgeliyo. Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo ay inta badani ka soo qaybgaleen xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, dadka xanuunka COVID-19 ugu dhintay dunida oo ka batay 1 milyan oo ruux. Dadka dunida ugu geeriyooday xanuunka coronavirus ayaa waxa ay ka saramareen 1 milyan oo ruux, sida ay ku waramayaan cilmi baarayaashu. Daraasaad ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in wadamada Brazil, Mareykanka iyo Indiya oo qura ay ku dhinteen ku dhowaad kala bar dadkaasi. Xanuunkani ayaa markiisii ugu horreysay dabayaaqadii sannadii 2019-ka ka bilowday magaalada Wuhan ee dhulweynaha dalka Shiinaha, isaga oo kadib si fudud ugu sii dhex faafay dunida inteeda kale. Hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO ayaa dhankeeda ku waramaysa in dadka fayraska corona caalamka ugu dhintay ay ka badan karaan ilaa iyo 2 milyan oo qofood. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.